Cilmibaariddu waxa ay tusaysaa qof kastaay, xataa dadka aanan caanka ku hayn dadka inay ka hor hadlaan, waxay leeyihiin awood ay ku saameeyaan ama ay ku influence gareeyaan 10,000 oo qofood in ka badan. Haddaba adiga ama anigu waxa aan leenahay awood aan ku influence garayno ama aan ku saamayno nolosha dadka bini'aadanka in 10,000 oo qofood dhan. Intee in la eg ayuu influencigaagu ama saamayntaadu ay noqonaysaa mid wanaagsan oo ay dadku wanaagga kaaga daydaan? Markaad sportska fiirsato, maxaad u malaynaysaa dadka sportiska dheelaayay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu mar u lahaa bambiiro air lagu shubay maaragtay cayrinayaan adduunka inay kusoo kordhiyeen? Waxa ay kusoo kordhiyeen in qof laga dhigo ama qof loo sameeyo inuu hero noqdo isagoo talentigiisa leh oo uu influence gareeyo ama saameyn ku sameeyo millions of people inuu ku sameeyo. Laakiin saameyntaas ma u malaynaysaa inuu dadkaas u wado ama uu geynayo meel wanaagsan? Maya, waa marketing waay, waa ganacsi waay.